Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, wiilkaas idin muuqdo ee hadlaya baraha bulshada isagaa maalmihii u dambeeyey haystay. Wiilkaas iyo xaaskiisaba waxay muddo ay ma taqaannaa ummadda soo bandhigayeen inay dhibaato ka haysato dhanka carruurta, oo ilmo kasta oo uur gala amaba markaa dhashaba inuu ka dhimanayo. Ilmihii 12aad ee hadda gabadhaas yaa ka saqiiray. Xalay ilaa shalay aad baa loola socday, iyadoo shinkii gaarin baa mataqaana laga dhaliyey. Waxaa la yidhi bal amii uu badbaadaa, laakiin dee wax Ilaahay qoray yaa meesha ku jira. Hadda si uu inoo sheegayey aabbaha dhalay wiilka waa saqiiray. Xalay saq dhexe yaa wuxuu soo qoray qoraal Facebook uu leeyahay Cabdiqaadir ishiisa ma fiicno. Aad baa Soomaalida mataqaanay u duceeyeen, aad baa loola walbahaaray, laakiin tii Allah qorneed. Saaka wuxuu dhahay wiilkii wuu geeriyooday. Tix buu kadib yuu soo tiriyey dheer oo ah midda hadda halkaas ka muuqato yuu tiriyey. Waayo wiilkan isaga ciyaal baa u joogo, laakiin gabadha yaa waxba haysan. Marka iyadu mataqaana yuu Ilaahay yuu u baryaya in mar uun ay aragto ilmo ay dhashay oo dhabta ay ku hayso hooya ay leedahay. Dadkii marka Soomaaliyeed way kala qaybsameen, nima fikrad buu soo jeediyey. Horta marka hore waan u duceynaynaa, waxaan leenahay gabadhaas iyo wiilkaas in Ilaahay mataqaana ilma wanaagsan oo baari ah oo dalkii diinta anfaco in Ilaahay siiyo. Intii hore ee mataqaanay ka saqiirtayna in Ilaahay uga dhiga saqiirkooda aakhiro, laakiin wuxuu noqon markii ilmahaas loo wanqalo. Haddii ilmahaadan u wanqalin aakhiro wuu kaa lumayaa oo arki maysid. Laakiin haddaa u wanqasho ilmihii aduu kuu abtirsanaya, adigu ku imaanaya. Ana wada duceynna marka hore. Marka labaad, dadka talooyin bay bixiyeen. Talooyinkay bixiyeen marka waxaa qayb ka ah ay ku leeyihiin, qofa wuxuu leeyahay in adeerow adiga gabadhan waa istijaabisay oo ilma kuu joogo, waxaa dhici kartaba inaan la idiin qorin inaan labadiinna ilmo isku dhashaan ayaa dhici karta, iska sii daa mataqaana gabadha iyadan ha istijaabisay. Ko waxay leeyihiin maya, isbitaal taga oo ma taqaannaa bal waxa jira raadiye. Kuwan waxay dhaheen maya, waxan waa ili cayuune, isku daweeye qur-aanka. Horta arrintan inkastoo oo shay kasta uu qoraal uu yahay, ood garanaysaan Nabilahi Ibraahim isagoo nabi Alla ah oo habeeni maalin Alla caabudayo, dadkana diinta ugu yeerayo, inuu haddana mataqaana ilmo la-aan inuu ahaa, in badan Alle ka baryey, isagoo waayeel ah, isaan isagoo waayeel in lagu bishaareeyey inay ilmo dhali doonaan. Ilmihii ay dhalena la yiri gowrac Ismaaciil. Waad garanaysaan qisadii ee ku timi. Marka waa tijaabo weyn oo qofkan mataqaana Ilaahay samirkiisa intuu gaarsiisan yahay u tijaabinaya. Qof kasta oo wanaagsanna waa la imtixaamaa, imtixaan dunida yuu maraya. Midna la soco, adduunka hadda aan joogno qof walbaba dhibaato isaga u gaar ah yaa haysata, dhibaato isaga u gaar ah oo uun in murugo iyo dhibaato ugu filan yaa korkiisa horta yaa saaran. Marka wiilkaas iyo gabadha Kula talin mayna inay kala tagaan oo waa khalad, laakiin waxaan kula talinaynaa inay diinta la saaxiibaan oo Qur-aanka mataqaanaa ay daa'imaan oo Alla bariga ay daa'imaan. Haddii Alla aada barido oo isku xirto ood ogaato inuu yahay cidda keliya ee ku badbaadin karta inuu isaga yahay, salliga nabigana aaf ku hayso mar walba, xaqiiq waxaa ah inaad badbaadaysaan oo ilmaha idiin badbaadayo oo wax badan mataqana ay badbaadayaan. Midna la soco, ducada iyo baryada aad Alla baryeyso saddex bay noqon. Mid markaas baad helaysaa waa lagu ajiibi, mid way soo daahi oo wax lagugu dibba lagugu dhigayaa qiyaamaha, maalinka la qaqaawan yahay ee qoraxda arta kuleelka ay jirta iyo naarnaarta cadaabka ayaa maalinkaas baa lagugu badbaadinayaa. Midna waxaa weeye dhibaato soo socotay oo tan aad ka caban ka sii weyn yaa lagaga dafcin oo lagaga reebi. Marka haddii intaad Alla barido ood barido ood barido dacwadii la aqbali waayo, weliba xilliyadii masajaabu dacwo lagugu sheegay aad Alla barido, kama dhigna marka iyada ah in Ilaahay kaa jeestay. Nabilahi Ayuub imisoo Alla baryayay isaga oo lagu imtixaamay xanuun, markii dambena Ilaahay mataqana ka sii qaaday. Muddo dheer ilaa 30 sano qaarkood dadka ay dhahaan ayuu Alla baryayay, ugu dambeynna waa laga aqbalay. Adiga waxaad dhici kartaa inaad 3 maalin 4 maalin intaad gacmaha kor u taagto aad tiraahdo liga aqbali waayo, iga daaya wax. Taas aqligal mataqaana ma ahan. Waa inaad sii wadaa mar walba baryada Allana ku celcelisaa ood ogaataa inuu yahay badbaadiyahaada, inuu yahay qofka bixiyo owlaadda, qofka qaadana isaga uu yahay. Ilmuhu waxa weeye waa waxay ka mid yihiin arsaaqda Alla uu bixiyay ka mid yihiin, waa waxyaabaha dadka ku indhaqabowsadaan wey. Marka gabadhaas Faatimo iyo wiilkaasba Ilaahay mataqaanaa qalbi ha u qaboojiyo, samiriba Ilaahay ka siiyo intii mataqaanaa ka dhimatay. Hadda kadibna Ilaahay mataqaanaa ha ku risaaqo awlaad saalixa oo dadka iyo diintaba ee anfaca. Intaa keliya yaan u awoodnaa aan usoo qorno duco iyo inaan mataqaana u duceyno in Ilaahay mataqaanaa sida ay rabaan inuu u yeelo.